Waxaa magaalada Beledweyne weli ka socda dagaaladii lagu masaafurinayay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, deegaanada magaalada Beledweyne ama Hiiraan ee dhaca dhanka galbeedka ee magaalada Beledweyne iyo jiinka webiga ayaa laga saaray kooxihii ka soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa waqti xaadirkani ciidamada ay ku foogan yihiin inay webiga ka tillaabaan ay dhanka oraxsanka u tillaabaan si ay u baabi'iyaan haraadidii ka soo heray kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waqti xaadirkani dhulka ballaaran ee laga qabsaday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaca jiinka webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ayaa waqti xaadirkani dhowaan waxay ka caaganeed dagaalada sidaan oo kaleeto loogu qaadayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, balse dib ayaa boorka looga soo jafay deegaanada magaalada Beledweyne. Macawiisleydii joogtay iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa shalayto, xalay ilaa iyo maanta waxay ay dagaallo ku qaadeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo waqti xaadirkaani cagta mariyey deegaanadii ay ka joogeen jiinka webiga. Ilaa iyo haddeertaana waxaa lagu soo warinayaa dhimashada iyo dhaawaca halkaasi inaysan la kala gara karin, ilaa hadda aan la xisaabi karin inta ay marayso dhimashada kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jirto wax wacaala oo ka soo baxay ama wax war ah dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaawacooda iyo dhimashadooda halka uu marayo, walow aysan weli aysan warbaahinada aysan soo qabanin ilaa iyo hadda jabka dowladda federaalk Soomaaliya soo gaaray iyo dhimashada iyo dhaawaca inta ay marayso. Balse waxaa la soo bandhigay dhaawacyada iyo dhimashada kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 30 inay geeriyoodeen, 15 ka midana ay yihiin kuwa dhaawacan oo nolosha lagu qabtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya inay saanad halkaasi kula wareegeen iyo hub aad u tiro badan ay lahaayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waqti xaadirkani dagaalka waxaa hogaaminaya hogaamiyaha macawiisleyda ee Cali Jeete, waxa uuna doonayaa inuu uraxsin ka safeeyo waxaa ku nagaaday muddadii ugu dambeysay ee ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, dhibaatada ugu ba'anna ku hayo dowladda iyo shacabka waqti xaadirka halkaasi ku sugan. Cali Jeete ayaa wacad ku maray inuu cagta mari doono cid alle ciddii dooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya garab soo siiso, deegaanada ay ku sugan yihiinna dadka jooga u aqoonsan doono inay yihiin ayagana kuwa dhibaato ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa ciidamadii ugu badnaa inay ku daabusho magaalada Beledweyne, si ciidamadaasi fariisamaha la qabanayo loogu sii wareejiyo ciidamo kaleeto, kuwa kaleetana ee lugta, ciidamada kale ee lugtana hor u sii socdaan. Hogaamiye Cali Jeete ayaa ka dhawaajiyey: waa in aan ka sifeeyaa bariga iyo oraxsinka kooxaha jooga, waqti xaadirkaana fadhi iima yaalla, ayuu yidhi, maadaama loo magacaabay ergeyga gaarka ee macawiisleyda waqti xaadirkaani Cali Jeete. Dagaalka waxaa kula jiro taliyaha hay-adda NISA ee Sanbaloolshe, waxa uuna qayb ka yahay ka sifaynta kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan galbeedka magaalada Beledweyne. Si walbaba noqotay, saraakiil kaleeto ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu talagashay inay qayb ka noqdaan dagaaladani ayaa halkaasi ku sugan. Wararka waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani inay dhul weyn ay la wareegeen iyo deegaano kaleeto waqti xaadirkani dhibaato weyn ay ku qabeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya shacabka halkaasi deganaa. Balse shacabka ayaa loo sheegay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda oo waqti xaadirkani ka dhinac dagaalamayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya ka soo horjeeda ayaa waqti xaadirkani waxa ay doonayaan inay isku soo ekeysiyaan macawiisleyda waqti xaadirkani ka dagaalamaysa magaalada Beledweyne, si halkaasi ay u dhacdo isku milan loo kala aqoonsan waayo, dowladda federaalk Soomaaliyana gadaal looga tagto saraakiisha oo horkacayo mudane Cali Jeete oo waqti xaadirka halkaas ku sugan. Balse dhowaan sidaa iyo si lamida ayay iskugu soo ekaysiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhuumaalaysanayo deegaanada dhaca magaalada Beledweyne. Waxaa laga fooljigan yahay waqti xaadirkani wax kasta ay ku foogan yihiin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.
Annagoo matalayno ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan oo dhalinyaro iyo iskugu jirno, waxaan maanta idigu imaanay furmaha hore ee dagaalka ee cadowga lagula jiro, inaan dhalinyarada dagaalamayso oo dhiigooda iyo dheecaankooda bixinayso si dalkan iyo dadkan nabad u noqdo, cadowgana laga xoreeyo. Aan ugu imaano maanta inaan ku dhiirigelino Annagoo ognahay in xaaladaha lagu jiro iyo maxaa la dhahay baahiyaha gaarka ay dadka qabaan, ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan soo gaarsiino wax yaroo dhiig joojin ah oo ah tii ugu horreysay ee maanta aan soo gaarnay subaxnimadan saaka ah, oo ah inaan soo gaarsiino taakuleen yar oo ugu talagalnay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee furmaha hore dagaalka ay ku jiro, taasoo ugu talagalnay inaan soo gaarsiino timir, caagadaha biyaha lagu qaato. Waxaa garbahayga taagan waa hogaanka dhalinyarada degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte oo ayakuna shaqada nooga soo horeeyey. Madana guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid, mana noqon doonto hadduu Alle idmo tii ugu dambeysay. Waxaan haddaba safaraan siino, waxaan soo qaadi rabnaa gargaar kaleeto ama taakuleen kaleeto oon ugu talagalnay ciidamaha furmaha ku jiro meel walbay joogaan. Waxaan rabnaa inaad naga guddoonto, mudan guddoomiye, adigoo hogaankii dib u xoreynta hogaaminayo, inaad naga guddoonto maantay. Waxaan rajaynaynaa inaan kusoo noqon doono furmaha dagaalka si aan garab ugu noqono walaalaheena dagaalamayo, ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid.
Joognaa furmaha hore dagaalka ee lagula dagaalaya cadowga khawaariijda ee nabadda diiday gobolka Hiiraan, ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminaya dagaalka iyo saraakiisha ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ah. Gudoomiye, waxaa qayb ka ahayn halgankii shalay. Waxaa joognay degmada Halgan, waxaa soo marnay deegaanka Galcad oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaar ee agabka qaar aan soo siinay. Shalay waxaa imaadnay deegaanka, ayaga qeybaan siinay wax agabkii aan wadnay. Intii kalena waxaan rabnaa inaan naga guddoontida hadduu Ilaa yiraahdo. Annaga haddaana ururka haweenka, shalay markaa imaadnay ilaa xilligan waxaa u taagana in ciidankii aan garab istaagno. Waxaa qayb ka nahay cuntadii inaan karino, waxaa qayb ka nahay in wiilashii dhaawaca dabiibkii iyo wixii u baahnaayeen iyo dharkii iyo wixii dhammaan aan diyaar la nahay. Waxaa waaye idinka tegi mayno, waa idinla joogaynaa, garabkiinaan nahay, meeshaa ku dhimatiina idinkula dhimanaynaa. Waxaa rabaa in hal mar aan runta laysu sheego: nin aysan gabar garabkiisa ahayn guuleysan maayo. Garabkiinaan nahay, guushan idinka idinla jirtaa, dadkii deegaanka u dhashaa tihiin. Waxaa rabnaa in mar dhow, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, agabyo kaloo soo socdo. Ciidamada macaawisleyda oo deegaanka iyo ciidanka militariga iyo maamulka dhammaantiin waxaan dhahaynaa guul iyo gobonimo. Agabka waxaa kamid ah digsiyadii cuntada lagu karinayay, bacihii oo biyaha lagu shubay, waxaa kamid ah buskudkii, waxaa kamid ah caagdahaarihii, waxaa kamid ah bacyihii qudaartii, kamid ah timirtii, kamid ah oomadii dharkaan rabnay in ciidanka loogu dhaqo. Wax ka maqan oo agaba baahidii deegaankan jirtay inta noola soo gudbiya soo diyaarinay, ka badan waa diyaarinaynaa insha Allah dowlad. Haweenka Soomaaliyeed waxaa dhahaya inay garab istaagaan halganka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Wehliye, oo agabkani ka gudoomay gudoomiyaasha ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, isagoona uga mahad celiyey sida ay usoo garab istaageen geesiyaasha xaqudarka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliya dagaalka kula jiro kooxda argagixisada. Waxaana ugu baaqay cid kasta ee kaalin ka qaadan karta halganka dib u xirinta deegaanada gobolka Hiiraan ka socda inay soo garab istaagaan geesiyaasha xaqudarka deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro, si argagixisada looga safeeyo goobaha yar ay kaga harsan yihiin xilligan gobolka Hiiraan.